Markaa waxaan rajaynaynaa ammaanada aad xaafadihiina ka soo gurteen inaad nagu wareejiseen saaka. Sida aad sheegteen anaguna waad kala wareegna, shaqadana waan ku qaban doonaa biidni illaahi kariim. Noogu soo duceeyeyna inaynu maalinta ku xigtana iskugu nimaadno iyadoo qasabadii guriga biyuhu ka soo dhacday. Odayaasha dumar baa wado ka shaqaysiinayo, la xisaabtamayo, daba socda. Markaa ma shaqayn karaan haddaan dumar guryaha joogin, waxba shaqadan may socoteen. Dalkeenuna maadaama wixii aynu dowladnimadeena u dhisano ah dowlad caalamada caalamka dowladaha kale ka jira aynu ka mid noqono, ictiraafkii koowaad maadaama aynu helnay, dee waxa weeyaan adduunka siyaasad baynu kula heshiinay, wax kala beledbelasho wax kaloo dayna dhex maraya ma jiro, iskaashi weeyaan. Xaafadda Oktoobar ee degmada Axmed Dhagax, Jamaacada Sare degmada Maxamuud Haybe, Isha Boorame 31-ka May, Sacaadadiin oo iyaduna Gacma Dheere, Dalaayad Macalin Haaruun iyo Lixliti oo iyaduna ah Koodbuur. Waxaan filaya degmooyinka Hargeysa saaka badankooda guddiyaa jooga halkan ka socda oo Hargeysa oo dhan ah. Markaa runtii dan guud baana iskugu yimaadeen oo ah horumarka magaalada in laga wada shaqeeyo, oy garab istaagaan wakaaladda biyaha, wakaaladii shaqo badan la qabtaan. Markaa taa waan u mahadnaqayaa guddiyada halkan iskugu yimiday. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa qoladaas saaka haweenkoodii soo kaxeeyey, Lixliti xaafadda degmada Ibraahim Koodbuur. Markaa feedbackii nagu soo noqon baa warma odayaalma magaalada ka socda, laakiin si ay Samsam sheegtay, odayaasha dumar baa wado ka shaqaysiinayo, la xisaabtamayo, daba socda. Markaa ma shaqayn karaan haddaan dumar guryaha joogin, waxba shaqadan may socoteen. Marka haweenkana si gaaraan ugu mahadnaqaya. Guddiyada xaafadda lixda xaafadood ka socda ee halkan jooga saaka waxaan uga mahadnaqayaa in runtii culays badan ay dusha u riteen odayaashaas iyo haweenkaas ay ka midho dheliyeen, oo xaafadaha qaar si ay noo sheegeen odayaashu 3000 oo guri ayay matelayaan, oo qaadhaankii ku waajibay ay ka soo ururiyeen, oo culays badan ay u qaateen, oo iyagu su-aalihii wakaaladdu ay ka jawaabi lahayd ay ka jawaabayeen baan uga mahadnaqaya runtii. Midhaas midha aad baan uga mahadnaqaya. Hawshii aan wadnay anakuna way dhammaatay, alxamdulilah. Marka waxaan rajaynaynaa ammaanada aad xaafadihiina ka soo gurteen inaad nagu wareejiseen saaka. Sida aad sheegteen anakuna waad kala wareegna, shaqadana waan ku qaban doonaa biidni illaahi kariim. Noogu soo duceeyeyna inaynu maalinta ku xigtana iskugu nimaadno iyadoo qasabadii guriga biyuhu ka soo dhacday. Talabada iyadoo qasabadii guriga ay biyuhu ka soo dhacday, taynu isku horta taynu suganaana eed naga sugaysaana waa taa. Marka in Ilaahay hawshaa yar ee noo harsana Ilaahay si guula inoogu dhamaystirana aynu ducada la garab istaagno. De biyuhu waa noloshii magaalooyinka waaweyn ee Hargeysa oo kale, waa biyaha iyo biyo ku filan iyo tamar jaban baa loo baahan yahay. Horumarku dee ganacsi badan baa magaalada ka socda, noloshii biniaadanka aad u ballaadhan. Marka hadda shaqadaasina shaqa halkan ku istaagaysa Hargeysa biyaheeda hal mar mid aynu kaga baxayno taa waynu wadogno. Xaqiiqda waxa weeye magaalada inaynu kolba qeyb gaadhno mooyaane hal mar ma wada gaari karno. Markaa saasaynu soconnaa shaqada u wadanaa insha Allah bismillahi kariim. Muddadaa la ballan qaadayna waxaan rajeynaynaa ee tiimka wakaaladda ka socda idiin ballan qaadeen inay shaqadaasi ku dhammaato. Bulshada xaafadaha ay guddiyadana matalayaan iyo guddiyada kale waxaan leenahay guddiyadiina la shaqeeya, garab istaaga. Guddiyadan wixii su-aalay u baahan yihiin xaq bay u leeyihiin inayna weydiiyaan, kulama soo codsadaan. Waxaa laga yaaba meelaha qaar dadka qaar inay su-aalaha aanay ka jawaabi karin la weydiiyo, diyaar baanu nahay. Midha asaasiga waxa weeyaan wakaaladdu sharcigeedu wuxuu dhigayaa in guriga biyaha gashanaya wax laga qaadanaya fiiga ama lacagta biyogelinta. Marka taa meesha waanu ka saarnay si dadku isku kaashadaanoo kooda faqiirka ah, kooda tamarta daran leh iyo kooda ladan isku caawiyaan, iyagaa isgaranaya, hawshuna u fududaato. Sidan iminka loo shaqaynayaana uga jaban inay wakaaladdu qofkii ka qaado lacagtii oo shaqadii u qabato, iyo sidan iminka nidhi sidanaa jaban oo dadka uga culays yar. Tani waxaa kaloo keenaysa samafal badan baa ku jira oo dad badan oo xaafadii danyar tahaya ayaa wax lala qabanaya meesha ku jira. Xigmadda kale ku jirtaana waa taas. Marka taa laga baxo, waxa sidaa ay Samsam sheegtay, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo safar dibadda imika ku maqan xilligan aynu hadlayno. Dalkeenuna maadaama wixii aynu dowladnimadeena u dhisano ah dowlad caalamada caalamka dowladaha kale ka jira aynu ka mid noqono, ictiraafkii koowaad maadaama aynu helnay, dee waxa weeyaan adduunka siyaasad baynu kula heshiinay, wax kala beledbelasho wax kaloo dayna dhex maraya ma jiro, iskaashi weeyaan. Bulshadeenna iyo odayaasha iyo maxaa dhalinyarta iyo haweenka iyo goobaha lagu cibaadaysta waxaan ku waaninaynaa waar aynu ilaashana amnigeena, aynu garab istaagno. Waxaynu la heshiinay diinteenu inankay gaar inoo tahay, soo maad garan. Laakiin adduunku dee siyaasad buu ku wada socdaa, gaal iyo muslimba danaa ganacsi baa ka dhexeeya, waxbaa la kala bedeshaa. Caalam islaami Sacuudigu maanta inta dal u xidhiidh leeyihin waad ogtiin. Taana aynu ilaalino, amnigeennana aynu ilaashano, isku duubnideennana aynu ilaashano.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.